Kooxda fallaagada ee Xuutiyiinta Yemen ayaa uga digtay Sacuudi Carabiya inay beegsan doonto xarumaha shidaalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah haddii dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu sii xoogaysto. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti ayaa sheegay in haddii Sacuudi Carabiya ay bilowdo weeraro ballaaran oo ka dhan ah Yemen, islamarkaana ay sii hurinayo colaadda, xarumaha shidaalka iyo goobaha kale ee muhiimka ee dalkaasi ay noqon doonaan bartilmaameedka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta. Wixii hadda ka dambeeya, haddii Sacuudi Carabiya ay weerar ku qaado dalkeena oo ay sii huriso xiisadda, dhammaan xarumaheeda shidaalka iyo goobaha muhiimka waxay noqon doonaan bartilmaameedka gantaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu yidhi. Xuutiyiintu waxay ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya inay Isniintii weerartay garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab u ahayd weerar lagu beegsaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Weerarada labada dhinac ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray sanadii 2022-kii. Sida ay sheegtay IFP, Cabdulmaalik al Xuuti ayaa sidoo kale ku hanjabay inay beegsan doonto garoonka diyaaradaha Riyaada haddii weeraro kale lagu qaado garoonka diyaaradaha Sanca. Dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadana oo ay taageerto Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in weeraradii Isniintii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca oo ujeedadiisu ahayd in laga hortago diyaarado kaga imaanaya Iiraan oo halkaasi dega. Muddo ka badan 10 sano, dhammaan diyaaradaha gala hawada Yemen waxaa looga baahnaa inay ogolaansho ay ka helaan isbahaysiga militariga oo hogaamiyo Sacuudi Carabiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.